Waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxay qayb ka noqonaya beesha Ogaadeen oo la soo baxday hub culus, ciidamo iyo gaadiid dagaal oo dheer. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda deegaanadaasi, tillaabooyinka ay sheegeen inay qaadayaan, khasaaraha ka dhashay dagaalada ka socda qeybo ka mid a eena gobolka Faafan iyo xilligan qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka eena beeshan oo tilmaamay in loo baahan yahay xal degdega dagaalkan in laga gaara, haddii kale xaaladdu mar kale isbedeli karto. Hal fariin oo madaxweyne Mustafa Cagjar ay u direen iyo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo wajahaya xaalad adag oo halisa. Haddaba aana Fartaag miyuu ku guulaysan karaa in awooddiisa ugu badan isugu geeyo deegaanada ku yaala eena gobolka Gedo in Axmed Madoobe uu kaga adkaan karo? Maxayse tahay xilligan waxyaabaha la gudban Axmed Madoobe uu kaga hortagaya shirqoolada halista ee Villa Soomaaliya u dejisay? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Jubbaland halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Ayna ku bilownay beesha Ogaadeen ayaa la soo baxday hub culus, ciidamo dheeraada iyo sidoo kale gaadiid dagaal, xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka taagayeen qeybo ka mid a deegaanadan, gaar ahaan ka markaasi aagga gobolada Faafan iyo sidoo kale Jarar. Waxaana dhaqdhaqaaqyadooda ay sheegeen inay ku salaysan yihiin in deegaankooda ay difaacdaan, maadaama ay markaasi ku andacoonayaan dad shacaba in looga laya dagaalo ka dhacay deegaanada markaasi ku yaalla aagga Yoocale iyo deegaano kale. Waxaana sheegeen in loo qaadi doono tillaabo walba taasi oo xal loogu raadinaya dagaalkan iyo sidii deegaankooda ay u difaacan lahaayeen. Saraakiil iyo xubno sarsar oo ka tirsana beeshan ayaa sidoo kale waxay sheegeen sababta ka dambaysa in gaadiidka dagaalka ay la soo baxaan, sidoo kalena hubka culus markaan ay soo bandhigaan ay tahay in la qaado tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya in qorshahooda ay ka mira dhaliyaan, isla markaana deegaankooda ay difaacdaan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan ayaa sidoo kale fariin adag u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cumar Cagjar, iyagoo ka dalbaday in markaas uu la yimaado qorshe uu kaga dhabeynayo ballanqaadka horey ugu sameeyey, maadaama dhowaanahanba uu ku sugnaa magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar, halkaasi uu kulamo kala duwan uu kala qaatay qayb ka mid a mas-uuliyiinta, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda amni ee deegaanadan ka taagan iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhinacyada weerarada soo qaadaya in la kala dhexdhexaadin doono. Qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaana kuwa diiradda lagu saaraya markaas si wada jira in lagu wajaha xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale ambaqaadidda tillaabooyinka kale ee dhiraadka, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan in si wada jira xilligan ay ugu guulaystaan. Xogaha soo kordhay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee beesha Ogaadan ciidamadeeda ay bilaabeen ayaana ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ka dhaceen mar kale eena deegaanka markaasi lagu magacaabo Dawacaley oo ka tirsan markaasi eena degmada Xarshin ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, ayna dagaaladaasi geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo beelaha dagaalamaya markaasi dagaalkan dad badan ay isaga dileen, haddana ciidamada hubaysan ee ka yimid dhanka Somaliland ayaa la sheegay in weerar ay ku soo qaadeen, islamarkaana dhimashada dhanka Somaliland laga xaqiijiyay ay gaarayso ilaa eena 7 ruux, halka dhinacyada kalena markaasi ilaa iyo hadda xog rasmiya aan laga helin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkan ka soo gaaray inta uu la egyahay. Dagaalkan oo maalintii labaad ka saddexaad ka dhacay deegaankaasi ayaana ahaa weerar rogaal celis oo markaasi eena gudaha markaasi dowlad deegaanka ay markaasi hay-adaha nabadgelyada kaga baaqayeen in nabadda markaasi loo soo jeesto, islamarkaana laga hortago coladaha kala duwan ee soo noqonaya. Beesha Ogaadeen ayaa waxay sheegeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda inaysan jirin xilligan wax xal nabadeeda oo dowladdu ay hayso, islamarkaana dagaaladan ay weli sii soconayaan, taasi oo dhibaato weyn ku ah dhinacyadan, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo dhaqdhaqaaqyada socda sidii looga hortagi lahaa. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan ee markaasi ku sugan qeybo ka mid a aagga gobolka Faafan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in la qaadi doono markaasi qorshe walba oo dadka deegaankooda ay ku difaacan doonaan, islamarkaana ciidamada nabadgelyadu ay ku guuldaraysteen in amniga ay xaqiijiyaan, maadaama saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka weerarkan ay waxyeelo ka soo gaartay xilli dagaalka labada dhinac ay dhexdhexaadinayaan. Qorshaha dagaalada xilligan socda iyo sidoo kale markaasi cabsida laga qabo in gobolka Faafan markaasi dagaalka qaraar ee ka socda uu sii socdo ayaa u muuqata inay tahay mid u baahan in si weyn looga hortaga xilligan, maadaama xiisadda ay sii xoogaysanayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee labada dhinac dhexdooda ka taagan meesha ugu xoogganeed markan ay gaareen. Dagaalkan.
Toddobaadkan gudihiisa waa markii saddexaad ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, maadaama dhanka Somalilan iyo Soomaali Galbeed ay ka soo jeedaan. Haddana dadka ku nool Kalinka Shanaad ayaa la aaminsan yahay ayagu in deegaanku markaasi dhibaatada ka taagan qaybo ka mid ah ay horseed u yihiin, islamarkaana ay ka biyadiidan yihiin in la gaaro xal waara oo markaasi nabadda looga shaqaynayo. Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta deegaankan ee shirka jaraa'id ka hadlay ayaa fariin cad u diray taliyaha guud ee ciidamada booliiska DDS ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, ayagoo tilmaamay sargaalka in looga baahan yahay inuu qaado tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa, islamarkaana dadka Soomaali Galbeed garab loogu sii lahaa in awood ay u yeeshaan in deegaankooda ay difaacdaan. Sargaalkan oo horey u soo saaray warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaa sidoo kale waxaa markaasi lagu amray isagoo in si deg dega ciidamo uu ku keeno aagga magaalada Xarshin iyo guud ahaanba amniga gobolka Faafan oo ay doonayaan dhinacadan in gacan bir ay ku qabtaan. Dhaqaaqada hubaysan ee deegaanadan ka socda ayaana salka ku haya diriir la xiriirta aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhulboob deegaanadaasi ka jira, maadaama muranka dhanka dhulka ku salaysan uu muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay. Xiisadan ayaana u muuqata saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto, iyadoo dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo dadaalada qeybo ka mida dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ay u muuqata inay tahay mid horsidi karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xaaladdu markaan inay gaarto meesha ugu xumeyd. Mas'uuliyiintan iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ka soo jeeda ayaana sheegay khasaarooyinka lixaadda leh ee dagaaladan ka soo gaaray inayan kuwo aan la soo koobi karin, isla markaana xaaladdu ay mar kale isbedeli karto. Beesha Ogaadeen ayaa dhowr mar waxay markaasi ka hadashay dhaqdhaqaaqyada iyo colaadaha sokeeye ee gobolkan ka taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee looga baahan yahay mas'uuliyiinta maamulkan ugu sarreeya inay qaadaan, balse waxay sheegeen nabadgelyada laga gaabiyey inay horseedi karta ayagu isku tashi ballaaran inay sameeyaan, isla markaana ay difaacdaan hantidooda iyo deegaanadooda. Gaadiidka dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku soo bandhigeen furimaha dagaalka qaybo ka mid ah ayaa sidoo kale cabsi weyn abuuraysa, taasi oo horseedi karta dagaaladan inay sii socon karaan maalmaha soo hadan, maadaama labada dhinac ciidamadooda weli ay soo fadhiyaan, islamarkaana hubka labada dhinac isku adeegsanayaan dhawaqiisa deegaanka laga maqlayo. Gobolkan ayaa u muuqda markaan xaaladda adag ee ka taagan iyo dagaalada sokeeya ku soo noqonaya inay markaasi horumarkiisa hoos u dhigi karto, islamarkaana loogu baaqayo madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo deg dega, kuwaasoo xilligan xal ay ugu raadinayaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo horka xilligan in lagu guulaysan karo, maadaama sheegaan dhinacadan in loo baahan yahay in lala yimaado isbeddel deg dega, taasi oo la qorsheynayo markaan in dhinacadan si wadajir ay kaga shaqeeyaan. Maamulka DDS ayaa laga dhursugaya tillaabada ay qaadi doonaan, balse waxgaradkii siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ayaa u muuqda markan inay ku gacan sireen dhammaanba amarada ka soo baxaya saraakiisha hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka iyo dhinacyada kale ayagu ku baxay qaboojinta dirirta deegaankaasi ka taagan. Waxaana markaasi gobolkan uu muuqda dhinacyadooda dagaalada ay foodda isku dareen inay tahay mid kaga sii daraysa dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo dhibaatooyinka kale arrintana laga dhexli karo. Si kastaba ha ahaatee, hubka culus ee la soo bandhigay iyo sidoo kale fariinta cad ee beeshan ay dirayso ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaanba Somalilan dhankeeda ay soo saartay fariimo culus oo la xiriira dagaal beeleedyada halkaasi ka socda iyo sidoo kale waxaa kaga aadan in nabadda ay qayb muhiima ka qaataan, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo amniga lagu sugayo, islamarkaana looga hortegayo dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya. Hagaag daawadayaal, wixogaa ku soo kordha dagaalka ka socda gobolka Faafan wararkiina dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, waxaa gobolka Gade ka socda dhaqdhaqaaqyada ugu xooganaa, kuwaasoo hormud u yahay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xilli kulamo xasaasi uu magaaladaasi kula qaatay mas'uuliyiin iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garbaharey ku sugnaa labadii maalin ee la soo dhaafay, wuxuuna la kulmay maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya deegaanadaasi ku sugan. Fartaag ayaa doonaya gobolkaasi maadaama isagu uu ka soo jeeday inuu ka abaabulo dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya, taasi oo dowladda ay doonaysa markaa ninkan inay kaga guulaysato, islamarkaana gebi ahaanba deegaankan ay gacan bira ku qabatay si loo qaada tillaabooyin kala duwan oo diiradda lagu saarayo qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socdaya, sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka in lagu guulaysan karo. Waxaa la ogaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inay isku raaceen gobolka Gedo markaa dowladda Soomaaliya gacan bira inay ku qabato, isla markaana maamulka Axmed Madoobe meesha laga saaro, maadaama jiraan xaalada adag oo deegaankan ka tagaan, kuwaasoo muddooyin kala soo dhaafay soona noqonayay. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa deegaanadaasi isugu geystay.
Waxaana wasiirka lagu amray inuu qaado tillaabooyin dowladda Soomaaliya u horseedi kara in Axmed Madoobe ay ka guulaysato, islamarkaana meesha laga saaro dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka kala duwan ee qeybo ka mid a dhinacadan ay qaadayaan, kuwaas oo horseedi kara xaaladdu markalena isbedeli karta, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaankan ka socda ay abuuri karaan xasarada xooggan ee xilligan tagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo inay ka mira dhaliyaan. Gudaana wararkii aaday kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.